Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, wax doorashaa iyo wax dastuur la furay midina ma jiro, ee waxa la dambabasayaa uun in laydin ilowsiiyo wixii dhacay. War ma dabayl jin bay ahayd? Ma duufaan buu ahaa? Ma herakiin bay ahayd? Ma sunaami buu ahaa? Wuxuu muxuu ahaa? Ma jirto. Taasaa la diidaya. Waxa la diidayaa waa nala dhifiid gareeyey, dhifiid hubka dhigis baa nalagu sameeyey. Waxaasaa laga warwareegaya. Wadadku miyaanu kala adkaan? Meesha maxaad u tagta? Inaad wax disho ama lagu dilo soo maaha? Dee tii baa dhacday. Maxaa ku wata se waaye imika? Maxaa imika ku wata? Bal ii sheeg waxaa wata, ii sheeg. Cajaayib miyaan ahayn? Bal maxaa idin wata? Marka dhibaato aan Habar Jeclo ahayn meeshan kama socoto. Dhibaato aan Habar Jeclo wadin ma socoto. Waa wada cawtal dariiq daalin midhan bay subaxay. Bal 10 Habar Jeclaayo cuqaala ayaa Burco ka cararay. Ya Muuse Abukorba maaha iyo 10 Habar Yunis aan Sacad Yunis ba ahayn oo maamulku diray. Ya ballaha waxbaa ballahayga iyo caymiya. Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waa eeg, inkaaraha haddaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaraha markaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaray galeen, inkaaray ummaddaa Laascaanood ka galeen. Madaxduub baa lagu dilay, raggoodii baa la leynay. War Ilaahay ka yaabayaana laynaya. Si walba loola hadal, si walba loola hadal. Markii dambena madaafiic BMO mid Habar Jeclaa oo weliba ay dhaleen oo iyaga la koray oo reer Hagar la koray oo caanaha reer Hagar ku oran in hebel sii arag la yidhahdo ayaa wuxuu yihi: "Garaad hebelow, Gooja Cadde tagoo waxaad tidhaahdaa." Hadda waa macooye ninkaas, yacni xanuunkaan idin baraya. Inta tagto Gooja Cadde waxaad tidhahdaa kii aad nala dhici lahaydee, ma BM kaanu idinla dhacnaa, ma da 30-ka ordoo soo kala doorta. Ilaahay baan kuu dhaariya, wax bini aadmi lagu yidhahda maye. Kibirkii sidaa ahaa mee? Marixii ma haynaa dee, marixii ma haynaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka magaaladan la yidhahda Alhargeysiya ee suntaa sunta laga qaybiyo ummadda iyo maamulkan baaba ah iyo Isaaqan beenta isu sheegayo, imikaba waxba may dhicine. Shirbeeleed beel walay bay ka tasha meesha. Anigu run baan idiin sheegaya, maamul soconaya wallaahi ma jiro. Inuu adhaxda aynu kasii kala jabno oo sii baaba'na mooyaane, wax wanaag oo soo socda oo soo muuqda ama wanaag la wadaa ma jiro. Doorasho laydiin qabanayaana oo aa ku seexataana yaanay jirin, dastoor la furayaana ma jiro. Ogaada taa, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan beenta iyo barobaganda aan Hargeysa laga masaafifsanayo. Reer barigana waanuu sheegay, nimankan Ceel Afweyn beenta la tegayna waanu sheegay. Ee eelka kii dhigay ammaanaya inanka yar ee badha saabka ee Axmed Faarax Biciide iyo ina Kaahin iyo ina maxaa Giire iyo niman kaloo Garxajisa yaa dagaalkaa wada. Kuwii dagaalka waday baa soo diray ee iminkana las Ceergaabo ka wadaanu aragno. Inanka yaraa badha saabka garweyn buu ku socdaa, waanu aragnaa. Iyaguna Burcay uga yimaadeen brobaganda iyo been iyo munaafaqad inta saadka lacag loogu soo diray. Ka warraba, cajaayib, cajaayib. Marka waxaan leeyahay soo qabsada haddaba saaka, saaka soo qabsada, soo qabsada. Ina waxaan la hadlayaa ina Gaboobe ee reer Diini ee caaya reerkooda ya ee ku abtirsanaya hooyadiiyo nin Mareexaan oo reer Diini baad, ina Gaboobaad gulwadayaasha ninkii haystay oo lagu garanaya baa garoonkaagii baa lahaya. Nin waanu yaabnay. Bal nin kasta oo ummaddaa caayaya Dhegaysta cidduu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi oo kuwii Siyaad Barre ka tegey. Siyaad Barre. Calaykum assalaam waraxma. Isug, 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 isug. Haye, isug aan samacadda geliya, isug abti. Isug abtiyo. Isug. Soco.
Hadda ma lay maqlaya?
Ah, toos. Wado.
Haa, ma lay maqlaya hadda?
Toos, toos, toos.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta meel arrin muraara dilaac oo qalbiga dadka xanuujinaysa ayay inantaa yar ka hadasho, anu waan dhegaystay.
Iga daa abti, iga daa, iga daa.
Marka horta inantaasaan ku horeynayaa. Kolley dee Habar Jeclay sheegatay.
Waa runteed dawaayo.
Dhulbahantana way qabaabay tir. Inankana waa la dhalay, waa la isku dira, waana xaamilo. Siday sheegayso waa isisitaaba jiro, wanaag iyo farxadba maan arag bay tiri.
Sax.
Marka anigu waan aad baan u dhegaysto, waan gudaha xataa halkan ku joogtaan eego, dadkan ma garanaysaa u fiirsadaan waxyaabo badan.
Waay.
Marka waxaan ku odhan lahaa, hadday dee Habar Jeclo tahay, soo hubso, soo eeg inay baahan tahay, aynu eegno. Horta waa inaynu caawinaa oo meeshaa ka raraa.
May, waa caawinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Way nambarkeeda lay doonaa.
Oo waxaynu u raraynaa halkaa ninkeedu ka soo jeedo ee waa la kala guurayaa tan, ma ogtahay? Markaa waa xaamilo, si ay ilma caafimaad qabo u dhasho.
Waa run.
Waynu caawinaynaa. Aniga waxyaabo badan baa iga soo maray internetka ama Facebooka, dad badan baa ilmo sidaa u kala yaalo ku tusaya oo ku odhanaya ilmahanaan haystaa. Marka dambe baa lagu odhanayaa been bay sheegayso, lacag ku dawarsanaysa.
Muhiimadda warsanaysa tani waa
Soomaa garan. Marka anagu qurbaan ku raadno waa iska naxariis badan oo wallaahi bilaahi tallaahi ina taayir qalbiga iga xanuunay.
Wallahi qalbiga xanuunay, qalbiga. Bal Ilaahay baan kugu, bal eegay xitaa inankaan kuu sheegaya abtiyow, inanka maaragtay Habar Jeclaa dhashay, Burcuu ku dhashay. Dee dhegeyso, Burcuu ku dhashay. Dee may, Burcuu ku dhashay, meel kale ma yaqaan. Xaguu qabtaa? Laakiinse maxaan ka sheegayaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo, waariya xabado miyaad ka amban? Xabado number 9-ka Burco sidan jiray.
Yaartoy xabado soo ma garanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay hooyada igu soo dirtay maqaaxi Doorasaydh la yidhahdo, Doorasaydh intuu iga soo qabtay buu garaacay. Wallaahi inaanan Dhulbahante moodayn oo bilaahi moodayn oo tallaahi moodayn in hooyaday dhashay baan moodayn. Intay igu soo dirtay qalqaali baan ahaayo.
War dadkan waan kuu soo wadaayo. Horta inantaasi Ilaah baan kugu dhaariyey, adigaa suldaane, soo ogow, soo baadh, telefoonkeedana isoo sii.
Waa ku soo siinaya imikan, waa halkanay ku jiraan, halkanaa ku jirtaane. Inantaa nambarkeeda noo soo dira, wixii islaamiya shahaato.
Kale ee isaguna caawinaya Ilaahay.
Maya, waynu caawinaynaa. Wixii islaamow, halkaa inanta nambarkeeda ii soo dira. Inantaa yar ee xaamilada ah ee la balanbalinayo ee tolkeed balanbalinayo ii soo dira, waan ka rarayaa meesha.
Ayadoo jiifto xanuunsan.
Waan kaxaynayaa, waan ka kaxaynayaa gurigooda iyo garacdooda. Ilaahay ha bi'iye. Ilaahay gurigiina gub Habar Jeclo caarkoodiina waxaa ku samaynaya.
War intaanay ka dilin, intaanay ka dilin, aynu isna ku dhibaatoon. Nin baad jeceshahay, nin baad jeceshahay bay igu dhaha. Hadday jeceshahay soo ninkeedii Nolosha wax ka bedelaysa ma oran.
Soo ninkeedii maaha. Yaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam oo loo hadalay.
Kalgacayl la'aantan iyo waalid la'aantan iyo adeer la'aan iyo eedo la'aan. War markaad dhegaysataan inaad dadka u sii wada daysa, adoo la iska dhegaysto, inaad soo gaabsamayn. Wallaahi muraaro dilaac baa ku dilaya. Marka horta taa waan kaa codsanaya.
Waay.
Tan labaadaan codsanayaana waxa weeye, mushkiladda oday yar halkan joogay oo lahaa Isaaqaa la nacabay, habeenaan ka hadlaya. Isaaq lama nacbe, Isaaq isagaa ummadda neceb.
Isaaq isagaa ummadda Soomaaliyeed neceb, run baan idiin sheegaya.
800 ina cidin hore u yidhi, 800 oo qof oo Gadabuursiyaa ayaa Berbere degan. 800-na waxaan leeyahay ha ka guuraan Berbere, ha ka guuraan. Waa la tirsaday.
Bal ka waran.
Guryahoodaa la tirsaday, intay ku nool baa la yaqaan, xaafadahay ku nool yihiin baa la yaqaan. Meesha waa la isdilayaa iminkaba ka.
Guuraan leeyahay kuwa Berbera joogeen Gadabuursina, dhulbaad leedihin, dekadaad leedihin, lughayaad leedihin, xeeb sira xeebaad leedihin, Ciisa iyo Gabooyo wixii imikaba joogo kasii guur, Boorama iskugu taga. Waayo waxa colaada jirta waxaad arkaysaa oday weyn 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 oo magaciisa lalahaa waa kuu soo direeba ina dameer liqe ayaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib labada faruuryood iyo carabkaba waan ka
Bale bal qoodhaa iyo xarada, qoodhaa iyo xarada ka
weyna intaa le ya.
Bal Ilaahay baan kuu dhaariya, wax lagu hadlaya ma cid baa wax la yeelanaysa markaa?
Sidee loo loola yeelan? Wallaahi.
Ha hadlin, juuq ha odhan.
Wallaahi waxaan ku idhaha.
Ta aanu yeedhina unbaa yeedhmaysa wax la waay.
Wallaahi magaca Ilayso kuma dhaaran.
Haa.
Isaga haddaad guursataan baan ku idhi magacii haysoo agmarina, waayo dad cuqdad ku wada nool, cuqdad sida carruurteed cuqdad ku noola.
Wallaahi waa runtaa.
Wallaahi wuxuu ku leeyahay carabka iyo labada faruuryood baan jiri lahaa si aan u hadalba. Bal ka waran.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dadka noocaasaa la doonayaa in wax wada la wada yeesho.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Haa.
Marka niyow nacayb iyo cuqdad bay ku abuureen. Iminka odayga Cabdilaahi Jawaan waan garanaya, legan baana wada joognay.
Waay.
Isaga iyo inankiisaa oriyo walaala, laba naagoodoo walaala ay kala qabaan. Ma doonayna inaanu dadka wax wada sheesho.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Isaga iyo inankiisa ayaa laba dumar oo walaala kala qaba. Maxay isku yihiin carruurtay dhalaya halkaasuu ku leeyahay Boorama.
Waana habra wadaag, waana isu eedo.
Boorama annagaa dhisnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dee anagu bulshada kooda qayli jiray. Inankiisa Cumar baa laydhaa, gabadha uu qabo gabadha ka yar buu qabaa. Bal carruurtay dhaleen maxaa isku?
Waa eediyo habra wadaagde dee, waa isu eedo, waana isu habra wadaag.
Yuu guursanayaa baan ku idhi Cabdilaahi Jawaan. Markaasuu yidhi xaas gabadh minyaradaydana guursanayo walaasheed oo maxaa isku noqonaysaa? Waar Ilaahay baa igu cadaabi baan kudha kuma raacayo.
Waa gartay. Waa gartay. Hallo, wuu ka go'ay. Isagu feel yar buu yidhi sag. Saara Samaata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Alaabtii aan ku maqlay, raalli ah, aqoonyahanku ka go-an
Wuu ka go'ay, wado wado abti.
Aniga alisay bay ii tahayo.
Haay, annaga waa noo alistaydaasi wad.
Gabadha hadda laga hadlayay abtiyo horta ma garanay gabadha inay gabadh maaha, beri horena hadashay mar inay tahay inuma ku dambaabi karo.
Haye.
Dadka waxaa sii raacay daawada dadka hadlamay.
Waaye.
Gabadh mar lahayd duli maantaa bay qabayo, ilmihii buu igala hadhayo.
Maaha, maaha, maaha abti.
Maaha, ma aha.
Ma tani waa inan yar.
Mee taas ma inan yar bay ahayd.
Tani ilma male, qofkii ugu horreeyay bay uur ku sitaa.
Haa, marka hoo sax, maasha Allah. Maya, gabadhan horta qisadeedaaba qiso cajiib ah.
Cajaayib.
Burco nimaan garanayn baa dega. Burco ma arag.
Haa.
Nimaan garanayn baa.
Wallaahi abti, wallaahi abtiye, run baan kuu sheegaya, qalqaalli baan ahaa. I dhegayso, i dhegayso abti dee.
Hadda.
Qalqaalli baan ahaa kowdhe. Hooyaday bay igu soo dirtay, Ilaahay oo naxariista, xabado.
Dee haa.
Wuu eeri, dee dhegayso, wuu eeriyaday abti halkan laba qowlayaa maaragtay maqaaxi doorosayd layo reer Daahirlaya intuu iga eriyaday ayuu igu qabtay halkaa geed mirimiraya intuu dhegad ka goostay yuu dabada ii qabtay. Siduu dabada iigu waday islaantii ii geeyey. Wallaahi soo kuumaan dhaaran oo bilaahi oo tollaahi inaanan Dhulbahante mooday oo Daarood mooday oo cid kale mooday.
Marumaanta waa
Dee waan markii dambe aanu garanay. Markaa kii caynkaasay dileen, maxaad markaa cid kale ka sheegaysa?
Caynkaasa intuu Buuhoodle ka soo tegey oo hooyadiisoo xanuunsanaysa u yimi oo habeenkii meel kubad lagu ciyaaraya geeyeen oo kubaddii kula daawaday baa fikii ka toddoba baxay la toogtay. Kii toogtayna maalin dhaweed waxaa maqlayay social media isagoo la Turkigu joogaa miyaa meelaha tahriibku doonay. Waa inankii abtiga u ahaayeen oo weligii colaadii kala kaxaysay dadka, ma garat, oo hooyadiisoo xanuunsanaya qofkeeba abtigi dili lahaa oo weligii xabad qaadin oo weligii qori ridin oo weligii meel gelin oo ciyaartoydii Soomaaliya ah oo ninkii Birco u ciyaari jiray Idaacadaha lagaga sheegi jiray ah.
Waan garanayaa.
Subxaan Allah, horta dadkan aqoon baa isu haysa dadka dhalinyarada maaragtay. Hadeer saanna waxaabad u moodaaba inuu khayr ugu jirayo. Dee guurkii iyo wax kasta waa lagu kala tegayo. Waxaan u malaynaya qof waliba meeshiisii uu ku koobnaanayo, deganaanayo. Laakiin dadka
Mustafa, adeer, nambarka inanta ii doon, nambarka inanta ii doon, Mustafa. Mustafa, waa ka raraynaa Burco.
Dadka maya, waa la raraya.
Waa raraynaa abti, waa raraynaa, waa raraynaa, waa raraynaa.
Waa la dejinayaa ayayda
Cadkana soo qaada dhe, cadka, cadka.
Guri baa loogu kirana.
Abti, cadka ayaydaada cadkaana soo qaada dhe.
Maya, way soo qaadanaysa ayada yaan u dareynayay bay tiri. Maasha Allah, gabadha waxaa lay tiri may odhan, laakiin waxay ka
Dee eeg, abti, hooyo may arag, abtiyey, hooyo may arag kowdhe, adeer may arag, ayaydeed ba maxay tiri? Ma ayayday oo raqa ayaan dul tagaa. Ina lilaahi.
Horta dadka intaa ka xishoon waay Gabadhooda yar.
Iga daabti.